Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye wafdi uu hogaaminayo ayaa galabta kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, isagoo kasoo duulay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Firdhiye ayaa si weyn oo mug iyo miisaan leh loogu soo dhawey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana soo dhaweeyey madax ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya sida wasiiro, xildhibaano iyo dadweyne loo diyaariyey soo dhaweyntiisa, taas oo sare usii dhigtay maqaamkiisa. Cabduqaadir Firdhiye ayaa magaalada Muqdisho u yimid ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran ee uu ku casuumay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Villa Soomaaliya ka dhacayo 5ta bisha May ee sanadkan 2025. Sidoo kale hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa kulamo la qaadan doona madaxda sare ee dalka, kuwaas oo looga hadlayo dhabaha cusub ee u furmay labada dhinac, gaar ahaan wada shaqeynta SSC Khaatumo iyo dowladda dhexe. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa bogaadisay guulaha ciidanka macuusleyda ka gaareen dagaalka ka dhacay gobolkaasi Hiiraan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si weyn u bogaadisay guulo la taaban karo ciidanka difaaca deegaanka ee macuusleyda Hiiraan ay ka gaareen dagaal qaraar oo gelinkii dambe ee shalay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Dagaalada oo ahaa kuwa u dhexeeyay ciidanka macuusleyda Hiiraan iyo Al-Shabaab, kuwaasoo si gaara uga dhacay deegaanada kale ah Muqliga Cali, Ceel Hareeri, Hareeri Madoobe iyo Garas Magan oo dhammaantood ka tirsan gobolka Hiiraan. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dagaalada ka dhacay qeybo kamid a gobolkaasi Hiiraan lagu dilay 25 xubnood oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Geesiyaasha deegaanka iyo ciidamada qalabka sida oo la socday iskudayga naflacaariga ah ee Al-Shabaab ayaa si weyn ugu hortagay duulaanka cadowga, waxaana la mahadiis ah in si buuxda ay u jebiyeen maleeshiyaadkii soo duuliyay, ayaa lagu yiri warka qoraalkii kasoo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedka lagu xusay in ciidanka macuusleyda reer Hiiraan ay tusaale u yihiin halganka iyo difaaca shacabka Soomaaliyeed ee isku howlay howlgalka iyo dagaalka looga xoreynayo Al-Shabaab guud ahaan gobolkaasi. Ugu dambeyntii, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka go-an tahay ciribtirka kooxda Al-Shabaab, iyadoo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ee ciidamada difaaca deegaanka ee loo yaqaano macuusleyda. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa shan askari oo Kenyaan ah ku dishay weerar gaadmo ahaa oo ay ku qaadeen deegaanka Laamu ee gobolkaasi waqooyi bari Kenya. Shan askari oo ka tirsan booliska Kenya ayaa lagu dilay, halka sideed kalena ay dhaawacyo culus soo gaareen kadib markii ay dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaanka Areki ee keynta Booni oo ku taala gobolka Laamu. Sida uu xaqiijiyay taliyaha booliska ee Laamu Wesley Koech ayaa warbixino hordhac ah waxa uu ku sheegay in in ka badan 70 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay isku dayeen in ay gudaha xadka Bidilaamu iyaga oo sii marayay Gaarisa, balse ay la kulmeen ciidamo ka tirsan kooxda howlgallada gaarka ah ee loo yaqaana SOG, kuwaas oo si gaar u tababaran. Intii uu socday iska horimaadka waxaa isla goobta lagu dilay shanta askari, halka kuwa dhaawacmayna loo qaaday magaalada Nairobi si loogu daweeyo xaaladahooda caafimaad, halkaasna uga helaan gargaar deg deg ah. Weerarkan ayaa ka dhacay masaafo 3 kilomitir u jirta magaalada Laamu. Taliyaha waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay u muuqato in ay damacsanaayeen inay gudaha u galaan xadka si ay u fuliyaan weeraro argagixiso oo halis ah. Weerarkan ayaa yimid bilo kadib markii Al-Shabaabku ay bartilmaameedsadeen qeybo kamid ah deegaanka Laamu, iyagoona dadka deegaanka ay sheegeen inuu qeyb ka ahaa qorshayaal la doonayay in lagu weeraro. Markan haddii aynu eegno dhinacaas iyo Puntland, wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland Cabdifataax Cabdinuur ayaa sheegay in Puntland aysan dib ugu laaban doonin shirka wadatashiga, isagoo sheegay in loo baahan yahay wadatashi ballaaran oo aan ku ekeyn dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada oo keliya. Wasiir Cabdifataax Cabdinuur oo la hadlayay BBC Soomaali ayaa sheegay in loo baahan yahay in si dhab ah iyo siyaasad ahaan looga heshiiyo khilaafka jira, isagoona dhaliilay gogasha shirka wadatashiga. Cabdifataax waxa uu tilmaamay in madashaasi aysan xal u keeni karin arrimaha siyaasadeed ee la isku hayo, islamarkaana loo baahan yahay in gogol ballaaran oo ay ka qaybgalayaan dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed la dhigo. Waxa uu sheegay in ay ku baaqayaan in shirka wadatashiga ee Muqdisho ka dhacaya looga doodo ajandayaasha ay soo jeediyeen Puntland iyo beesha caalamka, kuwaas oo taabanaya amniga iyo siyaasadda loo dhan yahay in laga gaaro doorashada. Si kastaba haatee, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa 5ta bisha Maajo ku qabanaysa magaalada Muqdisho shirka wadatashiga oo la filayo in.
In ay ka maqnaan doonaan Puntland iyo sidoo kale taba Jubbaland, sida markaasi xogaha aynu ku helayno. Geesta kale, Puntland waxay sheegtay in ay ka hortagtay weerar kooxda Daacish ay kusoo qaadeen ciidamadeeda. Ciidamada difaaca Puntland ayaa la sheegay in ay iska caabiyeen weerar habeenkii xalay ay kooxda Daacish ay ku qaaday fariisin ciidanka oo ku yaala deegaanka Dasaan oo kamid ah meelihii dhowaan laga xoreeyay kooxdaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada amniga Puntland ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in laamaha amnigu ay hayeen xog ku saabsan weerarka Daacish, taas oo suuragelisay ciidamada inay iska difaacaan kooxda weerarka soo qaaday. Saraakiishu waxay sheegeen in dagaalamayaashii weerarka fuliyey lagu jebiyey dagaalka, islamarkaana ay ka carareen goobta iyagoo ugu tagay meydadkii halkaasi looga dilina isaga baxsaday. Sida laga soo xigtay guutada labaad ee ciidamada difaaca Puntland, tiro kamid a Daacish ayaa isqarxiyay ka hor inta aysan gaarin difaacyada hore ee ciidamada, halka inta kalena lagu dilay iska caabinta ciidamadu ay sameeyeen. Ilaa hadda lama shaacinin tirada rasmiga ah ee dagaalamayaasha Daacish ee weerarkaasi soo qaaday deegaanka Daadsanna kusoo qaaday laga dilay xubnihii markaasi weerarku ay u adeegsanayeen. Weerarkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo maamulka Puntland uu sheegay in uu marayo gabagabo wejiga saddexaad ee howlgalka Hilaac ee ka dhanka ah kooxda Daacish. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naginta wararkii oad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.